Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii.
Munaasabad ballaadhan oo habeenkii xalay lagu qabtay hoteelka Daala ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu shaaciyey musharaxnimada xildhibaan Jamaal Cabdi Aadan oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo ustaad Cali Cabdiraxmaan Xuseen Cali Dowlad oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani oo si weyn loo soo camiray mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee UCID, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale boqolaal ka mida taageerayaasha labadani musharax. Ugu horreynba waxaa madasha ka hadlay xubno ka mida madax dhaqameedka beesha soo xushay xildhibaanadan iyo sidoo kale mudankii iyo marti sharaftii madasha kasoo qayb gashay, waxaana ay sheegeen inay dhammaantood isku raaceen musharaxnimada labadani xildhibaana.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee beesha Arab Bari caawa ay ku shaacinayso musharaxiintoodii golaha deegaanka iyo wakiilada, labada xildhibaane aanu keennay way ka duwan yihiin xubaal xildhibaanadii xisbiga hore loogu keenay ama gobolkama musharaxiinta ka noqday. Waa laba nin oo dhallinyaro ah, waa laba nin oo qiimo badan leh oo labaduba shahaadada mastarka ay sitaan. Waa laba nin oo reer Burco ama gobolka Togdheer macruuf ka ah oo dad badan cod ka heli doona. Musharaxa aanu soo xullay golaha wakiiladu hay-addii CCBRS managementkeedii weeye. Degmad kasta iyo tuulo kasta oo gobolka hoos timaada meel walba waxqabadkiisa wuu yaalla. Musharaxa golaha deegaanku waxa weeyaan wasaaradda awqaafta wuxuu ka ahaa xisaabiyo, uu iska casilay 12 meelood oo malcaamad iyo masaajid ugu sarreeyaan. Marka waxaan ku faanayaa inaannu keennay laba musharaxoo cid hor u keentay aana jirin.
Waa laba nin oo aannu muddo badan ka fekeraynay sidii aannu u keeni lahayn laba qof oo anfaca gobolka Togdheer. Innagu haddaynu nahay beesha Arab Bari, Ilaahay ina waafajiyey ee labadii musharax ee ku munaasabka ahaa labadaa jago.
Waxay beeshu ka soo sharaxdo, soo xushay, si weyn uga soo baaraandegtay oo si qiimale u soo xushay Jamaal Cabdi Aadan oo u soo xushay inuu ka mid noqdo golaha wakiilada, wax weyn ka tari doona oo aqoon-yahana oo mastara, Sheekh Cali Cabdi Xuseen Cali Dawlad, oo labadaba laga yaqaano gobolka Togdheer, aad looga garayo, shaqooyin fara badanna kana soo qabtay, haddana ka haya.
Labadaa mudane muddo dheer baa hawshooda lagu jiray, beeshuna waa isku wada raacsan.
Guddoomiye Faysalow, waxaannu kuu keennay laba nin oo aannu qasabnay annagu. Ma aha dad annagan saarae, annagaa qasabnay reer ahaan oo xilalkoodii ka soo saaray oo dadka caankaasaannu kuu keennay annagu.
Ammaantaa ammaanteen godkeedii ammaanaana weeyasho UCID baynu ka sharaxa. Waxaynu ku jirnaa xidig godkiisii helay. Allah inoo barakeeyey namada iyo xisbigaba.
Reerkan Arab Bari ayaa musharaxiintan shaacinaya. Waxaan leeyahay soo xamirta caawi, codka ku dagaalama.
Caawa waxaa ku yimi Arab Bari oo ah beel weyn oo Burco degan iyo nawaaxigeeda, oo ah beelaha aan dhidhicin ee aan kolba xusbi ku cararin. Waxaan ku leeyahay guddoomo.
Ee uu ka mid yahay Cali Dawlad iyo Jamaal Cabdi Aadan, waa nimanka aannu bahweynta ku nahay in Somaliland weji wejiyadii ka hore ka duwan oo hol la yidhaahdo oo loo gaadhgareeyo.
Waxaan iyaga uga mahad celinayaa beesha Arab Bari oo aanu markhaati uga nahay labadaa nin ee guryahooda loogu tegey ee ay ku qasbeen odayaashii aqoontoodiiyo kartidooda markay arkeen kuwii guulaysta Allah ka yeelo. Waxaan leenahay Injineer Faysal, bishaarayso, mar hadday maantana kugu soo biireen beeshii Arab Bari, ku bishaaraysaanu ku leenahay insha Allahu tacaala.
Talabaadna waxaa weeye labada xildhibaan een caawa xafladooda aanu joogno, Ilaahay uga baryaynaa guul baan uga baryaynaa Ilaahay. Waar waxa Arab uu galo ayaa Dhulbahanta galaa.
Maanta waa shaacintii, hawli way hadhay, hawshaa isku duubnaan iyo haddii eebba kuu rogay ka midhodhalin baa laydinka baahan yahay.
Waxa weeye Arab meeshu joogaba ma naqaano musuq maasaqa, ma naqaano toona codlaynta. Maanta waxaanu nahay UCID baanu nahay UCID. Beenta waa guul iyo gobonnimo.
Musharax xildhibaan Jamaal Cabdi Aadan iyo musharax xildhibaan ustaad Cali Cabdiraxmaan Cali Dowlad oo dhankooda iyaguna madasha ka hadlay ayaa si diiran ugu mahadnaqay taageerayaashooda, sidoo kalena shaaca ka qaaday waxyaabaha u qorshaysan haddii ay kusoo baxaan doorashada 31-ka Mey ka dhici doonta Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafladan ka shaacinayaa inaan u taaganahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan had iyo habeen u istaagi doonaa oo aan ka shaqayn doonaa in golaha aan ka midka noqdo ay ka soo baxaan shuruuc iyo xeerar damaanad qaadaya iyo baahayaha asaasiga ay ka mid tahay waxbarashadu, caafimaadku iyo biyuhu. Insha Allahu tacaala waxaan had iyo habeen u istaagi doonaa inaan ka shaqeeyo sharciyo insha Allahu tacaala U adeegi doona dadweynaha Somaliland guud ahaan.
Iyo waxgaradka igu qanciyey inaan gobolka u shaqeeyo, sababta oo ah markaannu garnaqsanay waxay yidhahdeen: "Soo bulshada umaad shaqaynayn?" 20 sannadood ama 25 sannadood baan macallin ahaa. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen: "Bulshadaadiina u shaqee, shaqadiina sii wad." Marka waxaan leeyahay, Burco wax badan baa inaga yar si ah. Waxaannu ku dadaalaynaa Burco midaysan. Waar maanta Burcoy jaanis baa haysataan, qofka idin anfacayo door. Anugu waxaan u sharaxanahay bulshada reer Burco oo dhammaystiran.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID oo dhankooda iyaguna madasha ka hadlay ayaa si diiran u bogaadiyey beesha soo xushay xildhibaanadani, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Dad wanaagsanna Ilaahay subxana waxaana inoo soo saaro dad wanaagsan oo Burco hagaajiya. Magaalooyinkeeni gudaafaday noqdeen, gudaafado. Dhirtii baynu iska jari kar la'nahay, dhirtii garawaagi, xashiishkii baynu iska qaadi kar la'nahay, dadkaynu cashuurma waxba aynu ku celin la'nahay. Waxaan jecel lahay sheekhan isagu magacii dowladnimo u haystaayo, waa dowlad socotay soo tahay. Jamaalnaha mar hadduu ka soo shaqeeyo civil society-gi, uu garanaya nidaamka wax loo wado, uu garanaya. Waa dadkan doonaya inaan toojka u dhiibno odayaasheedan sii socdaa oon sees adag oo dowladnimo oo ufacan u dhisnaan doona, insha Allah taa u dhiibaan doona. Kaasaynu ku cilbaxnay ifka iyo aakhiraba, kaasaynu ku macaashi. Markaa walaa waa mahadsantihiin. Dalka yaa u ciday? U cid baa u cidaay.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.